Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Magool Media kanaalkana YouTube-ka ayaad nagala socotaan, ee African Media iyo Bakal Newsna Facebook ayaad naga daalacanaysaan. Haddii Alla ka dhigo, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xoogaga ninka ugu sarreeya Cabdimalik Badrudiin Alxuuthi ee reer Yemen ayaa caawa u hanjabay Somaliland. Caawa lagama seexanayo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Isutagga Imaaraadka Carabtii dowladda Soomaaliya oo isdharbaaxay mas-uuliyiintooda, gacan ayaa la isula tagay. Alla maxaa dhacay? Adduunya xalkaaba. Wararkii ugu dambeeyay ay soo qaadan doonaa Puntland iyo Somaliland ama Waqooyi Galbeed oo durbaba ay ka bilowdeen dibadbaxyo lagu soo dhaweynayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Bur iyo biyaa loo kala baxayaan maqli jiray. Marka insha Allahu tacaala hadalka Xuutiga kasoo yeeray oo Hargeysa wadna go' ku riday Cabdiraxmaan Ciro oo naftiisa ku khamaaraya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Adinkuna aad aad baad u mahadsantihiin. Handadaada Xuutiga, waxa uu yiri ninka ugu sarreeya, iyo wadahadaladii ugu dambeeyey iyo mas-uuliyiintaas ee magaalada Muqdisho isku sigtay inay iska cansaaraan. Weliba xitaa meelaha qaar waxaa la warinaya dad la kala qabtay ayaa jira. Marka xogtaasaan idinla wadaagay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waqooyi Bari iyana hadalka uu kusoo darsan doonaa, maxaa yeelay iyana sheekooyin cajiiba ayaa ka jira. Waa hagaag, aan ku hormaro. Waad la socotaan, maalmahan waxaa jirtay in tiro afar mar ay yimaadeen xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haystaa, in Waqooyi Galbeed ay yimaadeen oo Hargeysa laba mar yimaadeen, si gaara Mossad Cabdiraxmaan Ciro markaa ay la shireen, kulamo muhiim ay la qaateen, marar badan ay laabteen. Wasiirkooda arrimaha dibadda kadib laba mar ayaa yimaadeen, sida la werinayo wufuud sare oo baasabooro ajnabiya wadata, laakiin markaa ka socota xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Waa marka maxaa dhacay? Marka waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa inaad si deg dega baa layidhi. Kolley hadda imaashihii ma jirto. Horta imaashihii uu Ciro ku aadi lahaa dhulka muslimiinta laga haysto ee xoogaga shuftada ay haystaan waa la kansalay. Sababtu maxay tahay? Ninkii wax qaabili lahaaba Qubrus iyo Jiriigu aaday, siga naftiisa la cararay. Sidaasi daraaddeed horta yani ilaa in xaalad isbedesho mooyaane, waxaa Cabdiraxmaan Ciro lasoo gaarsiiyey xilligii kulankaas inuu faashil yahay, kulanna aanay jirin, sidaasna uu goobtiisa ku joogo, gurigii hore Morgan uu iska deganaado, halkaas canjiradiisii, buskiskiisii, burkiisa ku luusluuso inta gantaalka Xuutiga ka imaanayo. Waa hagaag. Marka taas horta cazumaad iyo Qudusaa la geenaya iyo Talaabiib wax waa dhammaadeen. Wixii laga saxiixi lahaan horaa looga saxiixay bishii Octoobar 2025-ka, oo haddee dadka Gaza 24-ka sana gumaadayo meesha tagay. Wuxuu naxariis darana oo guursana bar kula iimaan xumaad isur xumaa wax. Marka halkaas ayuu tegay Isutagga Imaaraadka. Marka hawshaasay dhiiqahay geliyeen Xuutiga. Marka maxay yidhahdeen Xuutiga? Xuutiga waxaa hadlay Cabdimalik Badrudiin Alxuuti yaa la yidhahda, ninka ugu saray. Wuxuu yidhi si fiican ayuu yidhi, diyaaradaheena droniska ah waxay dul joogaan Hargeysa iyo Berbera. Wuxuu yidhi indhahan ku haynaa u dhahay, maalintii diyaarad ama saldhig ama askar markaa xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta ay cagaha soo dhigaan deegaanadaas u dhahay, dhigaha faraa gashan doonta bur dhigahaad faraa gashan doontaan. Intadirnii buu yidhi, wasana'ti lwaqt hay xaasibuu qabla an tuxaasib ayuu ugu dardaar wariyey Cabdiraxmaan Ciro, ninka okeelaha weyn leh bal kula ina waaweynaati fulxumaata cadowga ka doonay ummadda Ilaahay iyo khalqiga dunida waa badan yahay, gun kheer ma leh. Marka xoogaga marka Xuutiga marka waa cadaysteen. Markii hore warar ay soo saari jireen, laakiin hadda odaygii Cabdilmaalik ahaa ayaa si toos usoo fariistay. Marka waxaa halis ku jira, marka meelaha uga daran ee duqeyn doona waxaa kamid ah saldhigyadaasa kamid ah, isbitaallada kamid ah, ee gurigii Morgan ee hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo maleeshiyaadkiisu ay xooga ku haystaan ayaa kamid ah. Intaas oo dhan waxa uu sheegay mustahdaf inay yihiin. Marka maxaa dhici kara? Marka dhowr marna wararkii ugu dambeeyey war idinkula wadaagay. Marka ugu horeysa ee dagaalka Iiraan iyo gardarada Maraykanka ee Iiraan lagu qaado oo dagaal uu bilowdo, Iiraan waxay si toosa u garaaci doontaa xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Insha Allah waqtigooda waa soo gaabanaya day after day, maalinba maalinta ka dambeysa, yani waqtigooda waa sii dhamaanaya. Marka taasi waa taas. Marka waxay rabaan in diyaaradooda dagaalka saldhig Imaaraadka Carabta isagoo ka wakiila shuftada uu meesha ka dhisay. Hataa saldhigaas 20 kilomitr oo dhulka hoosaha la dhisay oo qaarkood diyaaro geli karaan, bakhaaro, meel saldhigyo ah. Waxaa kaloo la sameeyey meel saraakiisha dagaalka lagu hogaamiyo. Yacni saldhig waxaa loo dhisay si yaab ah loo dhisay. Marka laakiin gantaalka Xuutiga dabcan waa mataqaanaa Hargeysa intuu ku imaanayo wuxuu ka imaanayaa 2 sikini bar, 2 daqiiqad maaha, 2 sikini bar. Maxaa yeelay magaalada Sanca la yidhaahdo ilaa iyo Xayfa ama Talaabiib ama Qudus waxay isku jiraan 2700 kilomitr. 11 daqiiq ilaa 8 daqiiqo ku tegaya. Hargeysa inta isku jira waa 100 kilomitr, 150 kilomitr miya, ma aqaan. Isku baadado 300 kilomitr bagey waa garan kartaan. Marka haddaad doontid 1000 geyba, yani haddaad doontid 1000 hata, yani isku maba isku jiraanba, waa waxaad masaafaad u dhaweeyaan, innaguba isa saaranahayba. Marka.
Waxay marka iyaguna doonayaan marka Xuutigu weeraro saldhigyada Maraykanka, iyaguna inay halkaa ka weeraraan. Marka haddaad Imaaraad iyo Yuhuud aad u nacamleynaysaan, ya waad arki doontaan adinkoo qaxaya oo kabdha laalaadinaya, midna sida midadka idinka dhammaaday oo soo socda waqooyi bari iyo deegaanada kamid waa usoo qaxi doontaan. Wallahi inaan ba idiin sheegan oo bilaahi oo tallahi inaan ba idiin sheegan. Nimankaas waxaa la yidhi, yani haddaad waxaa waraaba hadda waxaa la yidhi waraaba, waxaa la yidhi hooyada ma qurux badan tahay ilaa adigu ku aragnaya bal kula fildarnaataya, bal hooyada waraabo ka waran. Dee hooyada yaa fildaran ama qurux daran macnama wuxuu ku yidhi jidkay kusoo jirtaa ayaga kolley. Yani hooyada waraabo dhashay ama dhurwaa dhashay inaanay qurux laga sugayn, ninkii caqliga uu garanayaa. Ninka 2023 imiyoomina haada wixii magaalada Gaza ku dhacay arkayay oo hadda u sacabatumaya, shaalla waa soo socotaaye, waxaad beerataad heli doontaaye saintada sug insha Allah. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya gantaalada Xuutigu inayda soo salaamo mana dheera. Waayahay, taas waa inta oo hanjabaadaas waxay ku eg tahay inay tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya inay mustahdaf yihiin, si gaar ah meelaha Israa'iiliyiintu yani xogag Imaaraadka ee cadowga kaalkaalka ay dhiseen in mustahdaf tahay. Taasi marka way halis ku noqon doonta dadka deegaanadaasi yani dega. In badan oo kamid ah hadda oo aamusan laakiin go-aanka diidan, maalin maalin baad qixi doontaan, qex aan Ilaahay idin badin ayaad gacmihiina ku kasban doontaan. Walaa tusaluuna camaa kuntum tacmaluun haddii Alla ka dhigo. Waayahay, intaas haddaan ka gudubno, Isutag Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya maxaa dhex maray? Waxaa maqli jiray labadii baadil ku heshiis xaqa ku diriraa. Yacni saad la socotaan, saacadii u dambeeyey Imaaraadka Carabta wuxuu bilaabay inuu isaga qaxo magaalada Muqdisho. Marka duulimaad aad u tiro badan oo badan oo badan ayaa sii gaarayay dhinaca iyo Dubai oo Muqdisho ka baxayay intii u dambeysay. Marka dowladda Soomaaliya waxay isku dayday in diblomaasiyiinta qaarkood waxay daaburayaan, because wadankay dhacaya nimankaas, in la baaro waxay wataan si loo ogaado haddii waxa dadka ay magaranaysaa ay dadku ay dhacaan ay wataan iyo haddii kale. Imaaraadka waxay isku day inay is adkeeyaan. Yani mas-uuliyiinta Soomaali ah oo aan ku guuldaraysto inaan helo magacyadooda ayaa ku sigtay danjiraha Imaaraadka inay dharbaaxaan. Yacni waxba kaamaliyaa isugu gaaray. Waxaa kaloo soo gaartay Isutag Imaaraadka mas-uul sare u hadlay isaguna joog inuu yiri waa inoo tahay haddaydan dhigaha faraan gashan buu yiri Soomaaliya waad arki doontaan buu yiri. Marka maxay Imaaraadka samayn doonaan? Imaaraadka waxay samayn karaan sida hadda arkaysaan buu durbaba Garowe iyo waxaa ka bilowday Hargeysa doodbaxyo Imaaraadka Carabta lagu taageeray. Weligay intaa noolaa ma arag khalqi bani aadana oo waxa shuftada dhulka muslimiinta xooga ku haysata iyo shaydaanu carab ay ka sameynayaan dunida muslimka meel looga sacabinayo oo aan Garowe iyo Hargeysa ahayn weligay ma arag. Xataa Yurub baa laga diiday, iska daa wax kale. Yurub hataa ma jirto mudaaharaad lagu taageerayo labadan qolo oo yani dadka muslimiinta iska daa kuwaas ka dhacay. Marka yani waa dadka, war dadkaas cuqalay leeyihin, war aqoon, war ma wax alaysa minkum rajulun rashiid, war ma shuftadaan idin turjumaya? War waadan qisla soo wixii ka dhacay labadii sana soo dhaafay, war caqlina haguu jiray mise munaafiqiin baad ahaydana af yani oogadaad noo marsanayseen Soomaalinimada uurkaad waxaad ka kala socotay Netanyahu dabada way ii muuqataa. Yani sidaa markaan leeyahay, anigu waxaan ujeedaa siyaasiyiinta, dadka shacabka ee deegaanada degan ee walaalada ee muslimiinta, anigu idinkuma dhegin, idamana haysto, laakiin intay goore goorta dareenkiina muujiya. Waxaa la yidhi shaydaan hadduu kheer leeyahay oo asxaan leeyahay, dee naftiisu naar ka badbaadiyi lahaa. War labada qole aad maanta dabada ku wadataan oo aad u nacamlaynaysaan midna kheer male. Iska daa gaal ee muslime, adduunka oo dhan baa laga nacay. War miyaadan arag wixii wax alla wixii Suudaan ka dhacay? Miyaadan la socon gobolka Daafur waxay shaydaanu carab ka geysatay? War miyaad waalan tihiin? Yaad u sacbatumaysaa? Horta caqli ma leedihiin? War garaad wax idin kala qiimiyo xumaanta iyo samaanta idintus ma leedihiin? Mayo odayaasha iyo aqoonyaha, horta aqoonyahana ma jiro. Wadaadada Soomaalidana waa las ogaada hadeerta. Wadaadada waa timirta Mossad iyo FBI da ka dhargeen, calooshu waa balgarweynaad. Maxay wax badan noo sheegay waxaan iyaguba rumaysanaan ilaa man raxima rabbi. Hagaag, marka wadaad Soomaaliya hadda kadib is oohinayo, Ilaahay ka baqle, raalli noqone, uf, waxba kama jiraan ilaa man raxima rabbi. Dumarkay ka adeegyihiin maalinkii gabar haystana hadda masaajidada dhigahay kaa bujinayaan, laakiin marka loo baahanya ummadda Soomaaliya badbaadada, iyagu waxay xeelka iyo nifaaska iyo dhaxalka waxay kaaga sheekeynayaan iyo deriska iyo muusiga sidoo xaaraan uu yahay kurad maxayna khiyaam la isbartay. Yani xaalad sida badan markay adkaato waa wadaado badanaanu baranay. Wadaadow ay idin baranay, waa si waad mahadsantihiin. Fi ina xaalat sacb, yani xaaladda markay adkaato dadkay ku bartaa. Goormaa la barta saaxiibka wanaagsan? In xaalat ascab alaxwaal, xaaladda markay kugu adkaataad ogaataa ninka dadka kuga yani wanaagsan, ninka beerka kuu saafa, markaasaad ogaanaysa. Kuwa badan aqoon-yahaan noo sheegan jiray iyo kuwa badanoo wariyaal noo sheegan jiray iyo kuwa isbaranay ada si fiican. Wallahi bilahi kuma xumi aniga la isbarto. Ilahay wuxuu mataqaanaa sababtaan dhibaatada uu keenay waxay tahay dadku inay isbartaan. Wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Musiibaa la isdaba dhigay.
Markaasaa li wabashiri saabiriin, kuwa alxamdulilah yidhi way nimcaysteen, u bashaaray baa la yidhi. Marka isbarana wadaado, iska caloole waaweynaad, iska gergera weynaad. Ani inta dadka oo macnaha la kuma dhegani, laakiin kuwa waxaan ka hadlay timirta Mossad iyo FBI da noo soo cunayo. Isbaranay, isbaranay, aad baad u mahadsantihiin, waa hagaag. Laakiin waayo aniga wadaadka muxuu ii taraa? War fiiri, Ciz ibn Cabdisalaam muxuu macna ku yeeshay? War wad yani mulukul, yani nimankii addoonta ahaa ee Masar maamulaya yaa suuqa geeyey, yaa iibiyey? War janar madaxa dowladeed oo wadanka Masar ugu saraysay ayaa la iibiyey nin suuq intuu geeyey, Ciz ibn Cabdisalaam radiya raxmatullaahi caleyh. War Ibnu Taymiya muxuu ku caanbaxay? Marka wadaadow, aniga markay dumarka joogtanahay waalin markii runta ninkii gabyaga wuxuu asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Marka dadka iyo dalka u baahan la badbaadina dhuunta dhuunta ilaa waxaad af wax cunay xisho waan soogna, waa hagaag. Marka qodobkaas inta haddaan kaga baxo, alaa inta xaal marka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waa kala guureen, laakiin ana shaki ay ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkaan aqiinay uu yahay, waxaan ka baqaya odugu 5 toddobaad kadib isagoo awoodaba joogay la arko wixii hadda kor dhacay oo kaleeto. 4 toddobaad kadib waxaa la arkay madaxweynaheenu Addis Ababa ka degayo, Abiy Axmed dhunkanayo, siyaab ula qoslay. Masar iyo Eritrea waa yaabay. Marka hawshaas halkaas ayay jirtaa. Marka insha Allahu tacaala xaaladda marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa si unay xaalku u maragsan yahay. Marka kolley dowladda Soomaaliya in la isu hanjabo oo Imaaraadka la baaro, wixii 5 sano kahor Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gartay bay hadda Xasan iyo xukuumaddiisa gartay. Laakiin weli haddaa garateen waa idin waa wax fiican tihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed awoodoo meelaad joogtaanba, war shaydaanul carab iyo shuftada dhulka, ninka Masjid al Aqsa haysta oo dadka ku ciqaabaya ayaad u nacamleynaysaa miya? Yani kulamaa awqaduu naara lilxarb, naarta laftirkeeda shaqay u baahan tahay. War intay goore goor tahay, war idima gargaarayaan kuwaas. Kitaabka Ilaahay dib ugu laabto. War dadka haday muslimiin yihiin, war inaad wax garataan baa idinla haboon. Haddaad wadaada tihiin, haddaad aqoon-yahaan tihiin, haddaad suxufiyiin tihiin, haddaad qof baraha bulshada ku jiro, war xaq iyo baadil ma sin, Ilaahay raxmaan ma simin. Haddiiba la isdilayo, xaq la isku dilay, annaga hana laga dilo, annagaa diyaara wa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war dalkan difaaca, war ummadiina iyo sharaftiina karaamadiina ka dhiidhiya. Imaaraat waa shar ashra shaydaanka xataa waa ka shar badan yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka rajeynayaa hawshaas guul inay ku dhammaan doonto. Somaliland hadda xuutiga hawsheeda galay, aniga halkaas maalinteeda sugi doonaa. Maxaa yeelay dhib lama rabay, mana la jeceli, laakiin iyagaa doonanaya. Qofka waxaa la nin dab qabsaday siidaa lama yirahdo. Sababta ma taqaanin, kugumaba samayaba intaad dhehayso warnao iska dhig, kugumaba samaya, isagaa dhigaya, kuguma simayo. Marka xaalka marka halkaasuu maraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale, mar saddexaad waan idin mahad celinaya. Ka dhigta muuqaalka aragtidiina. Dib intaan u kulmi doono, aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan si gaara uga mahad celinaya Allah weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan ayaan si gaara uga mahad celinaya. Intaas kastoo kuna kaamirmadaanada barnaamijka ayaan u mahad celinaya. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.